Qabaa'ilka Soomaalida iyo kuwa gaaluhu waxay muddo dheer ahaayeen xoolo raacato darisa. Wixii ka horreeyey qarnigii 20aadna waxay labada qoomiyadoodii si joogto ah ugu halgami jireen lahaanshaha ceelasha iyo dhulka ay biyihiisu dhow yihiin ee waraabka xoolaha iyo dadkaba aan looga maarmi jirin. Dhinaca Soomaalida waxaa dirirtaa ugu badnaa Wiilwaal iyo tolkii uu garaadka u ahaa. Gaalahana waxaa boqor u ahaa dagaalyahan macangag ah oo Gaalgurey ay Soomaalidu u tiqiin. Haddaba dabayaaqadii qarnigii 18aad ayay dagaalla ba'anay degaanka Jigjiga labadaa qolo ku dhex mareen. Inkastoo gaaluhu ay xoogaa bartiraha ka itaal roonaayeen, haddana si ay ku dhacdayba waxay markii dambe gaareen is-afgarad ku saabsan biyo qaybsiga ceelkii banka Jigjiga loogu soo aroori jiray. Waxay ku heshiiyeen maalinta gelinkeeda hore inay gaaluhu ka cabbaan, gelinka dambena uu bartiruhu xoolaha ka waraabsado, reer gurigana uga dhaansado. Hase ahaatee muddo gaaban kadib ayaa waxaa soo ifbaxday heshiiskaas inuu bartiruhu ku hulgan yahay, gaaluhuna ay ku guulaysan yihiin. Sababtuse maxay tolow ahayd? Waxaa la yidhi dhulka ay Jigjiga ku taalle waa dhul jilicsan, sidaas darteedna ceesha laga qotaayo si fudud bay u duntaa. Gaaluhu waa berigii ayay yimaadaan ceeshii oo xalay si wacan u maaxatay, markaas bay xoolaha ka waraabsadaan, sidii kale oo ay doonaanna uga muraadsadaan. Gelin dambe ayaa la soo gaaraa kolkaasoo sidii lagu heshiiyey ahaa xilligii uu bartiruhu lahaa. Hase ahaatee iyaga iyo xoolahooduba waxay dawda soo gaaraan ceelashii oo cagtii geela iyo isdhafadhaafkii dawlisyadu ay jilciyeen. Dabadeedna dhowr hormo oo keliya markii ay ka waraabsadaan ayay wada dumaan, iyada oo intoodii badnayd xoolihii ay soo aroorsadeen ay ka ooman yihiin, haamihii dhaamankana aan lagu dhibcin. Waxay isku dayaan inay mar kale qodaanoo ay ciidda dibadda uga soo saaraan, waxse ugama naasa caddaadaan. Maxaa yeelay iyaga oo weli ciid bixintii ku hawlan, xoolihiina ay ooman yihiin, ayay maalin walba qorraxdu ka dhacdaa. Arrintaasi Wiilwaal way u cuntami weyday. Haddii uu ka cawdayna Gaalgurey wuu uga garaabi waayey. Markaas buu go'aansaday heshiiskii biyoqaybsiga ceelka Jigjiga ku saabsanaa inuu buriyo. Dabadeedna mahmaahdii ahayd ragciil cadaab buu ka doortay intay isdareensiiyeen ayay isaga iyo raggiisiiba waxay tala kaga ibabeeshay isla weynida Gaalgurey inay dagaal ka xigaan. Ha yeeshee tiro iyo hubba laga badane sidee bay wax yeelaan? Oo dagaal waa lama huraane, yay hiil u doontaanoo yay cudud iyo ciidan ugu irkan karaan. Kolba waxay tala gorfeeyaanba ugu dambaystii waxay ka badin waayeen inay u qayla dhaansadaan Soomaalidii xilligaa ugu ooda dhoweyd ee xagga bariga ka xigtay, kuwaasoo loo diray erge ka kooban odayo culculus oo uu garaadku soocay, aadna uu ugu kalsoonaa. Oo waa dhaqankii hore ee Soomaalidu tabtuu ahaaye, si gobeed baa ergadaa loo martigeliyey. Toddobaad markii ay reeraha dhex joogeenna waxaa loo sheegay war ay aad u jeclaysteen. Waxaa loogu bishaareeyey farriintii garaadka in la yeelay, codashadiisiina laga oggolaaday. Si aan leexleexad lahayn baa loogu ballan qaaday in loo soo gurman doono oo rag, farda iyo qalab dagaalba loo soo diri doono si ay iyagu ceelka ugu adkaadaan. Ergadii oo sidaa u guulaysan ayaa u darbatay sodcaalkii ay ugu noqon lahaayeen galbeed iyo dhulkoodii. Ha yeeshee intii aanay ambabixin ayaa oday ku jiray cidihii ay martida u ahaayeen waxa uu weydiiyey su'aal ay ka garaabeen, jawaab wacanna ay ka bixiyeen. Wuxuu ku yidhi, ragow, degmadayada iyo tiinu waa kala durugsan yihiin. Ninka labalugoodka ahi toddobaad ka badan malaha waa isaga socdaa. Marka waxaan garan la'ahay sida annagu aan ku ogaanayno in ciidankiinnu uu noo soo dhow yahay iyo kolba inta uu noo soo jiro. Waa gartii su'aashuyoo dhulku waa kala fog yahay, waagaasna lama aqoon qalabka uu aadanuhu gadaalkii bartay ee aannu maanta haysanno, qalabka iyada oo kumayaal mayl la isu jiro la iska maqlo, fariimahana la isugu tabiyo. Odayadii ay su'aashu ku socotay ee martida loo ahaa ayaa isku noqday. Cabbaar kadibna Ergadii ayay u yimaadeen iyaga oo jawaab u wada. Waxay ku yidhaahdeen, hadda iska ambabaxa, reerihiinna markaad gaadhaan warmihiinna xayr ama subag mariya, dabadeedna dul saara xero walba bawdkeeda. Marka aad ku aragtaan habaas yar oo fuulay, waxaad ogaataan 2 maalin socod in ciidanka iyagu uu idiin soo jiro. Mugga xigana haddii aad aragtaan habaaskii oo warmaha wada qariyey, waxaad ogaataan in hal maalin socod uu ciidankayagu idiin soo jiro. Waxay baaq ka dhigteen siigada ka dhalan doonta qoobabka fardahooda iyo dhulka ay gaari karayso ee ay masaafadana uga qiyaas qaadan jireen. Sidaas baa maalintaa lagu kala tegey. Dhinaca kale, intii ay ergadu bari ku maqnayd, Wiilwaalna wuxuu ku howlanaa siduu dadkiisa ugu darbi lahaa dagaalka soo aadan ee lama huraanka noqday. Wuxuu bilaabay ragga xooggale oo idil inuu gaar u sooco oo cidaha dhexdooda ka saaro si ay ugu tababartaan halganka ay gaallaha la geli doonaan ee isha baalkeeda u soo jirsaday. Ciidankii ayuu si fiican ugu habeeyey goobta ba'an ee soo dhowaatay. Wuxuu u qaybiyey 5 qaybood, mid walbana wuxuu u qayday dhinaca ay dirirta ka geli doonto: midigta, bidixda, bartamaha, hore iyo gadaal. Dagaalyahan walba wuxuu u sheegay qaybta uu ka tirsan yahay, qayb walbana wuxuu u qeexay goorta ay dagaalka geli doonto iyo ragga ay ku geli doonto tiradooda. Waa habkii waayadii hore marka la duulinayo ciidamada loo qaybin jiray. Ciidanka sidaa loo habeeyo waxay carabtu ku magacaabi jirtay khamiis. Sidaad ku arki karaysid meelis ku jira gabaygii nebi ammaanka ahaa ee uu tirin jiray Allaha u naxariistee Imaam Maxamed bin Saciid Albuusiiri. Waa gabayga burdaha loo yaqaan ee nabadgelyo ee naxariista korkiisa ha ahaatee rasuulka ciidamadiisa kolkuu tilmaamayey uu ku lahaa: yajuru baxra khamiisin fawqa saabixatin yarmi bimawjin min alabtaali multatimi. Garaad Wiilwaal waxaa ka go'nayd dirirta soo aadan inuu isagu ku guulaysto. Sidaa darteed wuxuu ku kacay tallaabo aan looga horraynin oo ninkii fulayoobi lahaa oo idil uu ku quusiyey. Colka meel ka gadaalaysa geed ku yaal ayuu labadiblo wuxuu ugu xiray Axmed Wiilwaal oo ahaa curadkiisii oo carruurtiisa oo dhan ugu jeclaa. Markaas buu dagaalyahanadii qaybaha ciidankiisa inta kulmiyey waxa uu ku yidhi: nin walbow ogow, gacantayda midig ayaan ku gowrici doonaa ninkii dib u jeesta oo goobta ka carar inta is yidhaahda geedka Axmed ku xidhan yahay gadaal ka mara. Waxay ahayd digniin kulul, dhaar culusna uu ku adkeeyey. Gaalguray qudhiisu ma fadhiyin, ismana dhigan. Weligiiba wuxuu ahaa nin aad u dhiifoon. Wuxuu og yahay abaabulka dagaalka ee dhinaca Soomaalida ka oogan. Bartamaha banka Jigjiga ayuu ka dhigtay saldhig iyo goob uu ku ciidan urursado. Dhowr cisho gudahoodna wuxuu soo dhoobay guutooyin ku hubaysan dhammaan wixii qalab dagaal ahaa ee degaanka Geeska Afrika xilliyadaa laga yiqiin. Maalin walba dhanka uu bartiruhu joogo ayuu ciidamadiisa u soo durkiyaa ilaa ay isu soo jirsadeen meel ay iska arki karaan. Waxay ka ahayd daandaansi, waase lagu gartay. Wiilwaal oo ahaa nin looga haray ammaanduulka iyo maamulka dagaaladu ma degdegsana. Ma uu rabo in lagu hambooriyo dagaal aanu hubin inuu ku guulaysan doono. Weli ciidankii uu bariga ka sugaayey ma soo gaarin. Ha yeeshee wuu soo dhow yahayoo siigadii fardahooda ayaa warmihii wada qarisay. Siduu baaqu ahaa hal maalin socod oo keliya ayuu u soo jiraa. Maalintii dambe ayaa waxaa la soo gaaray gaasaskii reer bariga subaxdii uu galabteeda filaayey. Barqa dheer markay noqotay ayuu midhacsaday Gaalguray iyo raggii uu goobta soo dhoobay oo ka muuqda meel uu si wacan uga arki karo. Isaga oo faraskiisii ku jooga ayuu hor taagan yahay ciidankiisii oo ay suuragal tahay inuu mar walba soo duuliyo. Garaadkuna wuxuu rabaa inuu ku baajiyo haddiiba tashi caynkaasi uu ku jiro. Dabadeedna isaga oo keligiisa ayuu u xawaareeyey boqorka gaaluhu kobtii uu colkiisa ku hortaagnaa. Wuxuu ku joogaa weyrax oo ahaa baxdowgii lagu yiqiin ee fardihii xilligaa la haystay ugu orodka dheeraa. Tashiga uu ku socdaana wuxuu yahay Si uu yeelaba inuu dib u dhigo dagaalka kafool kafoolka ah ee labada ciidan ay foodda isku dari doonaan. Wuxuu diidayaa iska hor imaadka weyni inuu dhaco iyada oo aan weli la gaarin dharaarta gelinkeeda dambe oo ah marka uu filaayo in gurmadka bari uu soo gaari doono. Muxuu kolka yeelay? Sow Gaalguray inuu sii maaweeliye ma aha. Muxuuse ku maaweeliyey? Sidee buu u asadihiyey? Goobtii muddada dheer la isu diyaarinayeyse sidee buu ugu adkaaday? Sidee bay Jigjigi ugu gacan gashay? Maxayse ahayd tixdii gabay ee garaadku uu taariikhda goobta ah ku waariyey? Labada mid walba taladiisa ayaa u dhooban. Labada mid waliba wuxuu rabaa ceelka Jigjiga iyo carsinta looga soo arooraba inuu isagu u haro. Boqorka gaaluhu waa diyaaroo waxba dhulka kama yaalaan. Waa nin mar alla markuu doono colkiisa dagaalgelin kara. Hase ahaatee garaadku isagu halkaa ma joogo. Waa laga ciidan badnaaye. Waatuu Soomaalidii bariga inta ergada u dirsaday loogu ballan qaaday in rag iyo fardaba loo soo diri doono. Welise wax ma soo gaarin. Sidaa darteed waxaa ka go'an dirirta weyne inaysan dhicin iyada oo aan la gaarin garabnimada iyo goorta uu filaayo gurmadkii bari inuu u iman doono. Kolka isagu lama gudboona inuu helo tab uu dib ugu dhigi karo dagaalka kafool kafoolka ah ee labada ciidan intay birta iska aslaan uu midba kan kale dhiiggiisa uu ku faraxalan doono. Wuxuu wax maamiyo oo maskaxda tuujiyaba Wiilwaal tabtii wuu helay. Markaas buu isaga oo aan cidnaba la tashan faraskiisii weyrax ku jooga, raggiisiina aan mid qurana ka wadan, wuxuu u xawaareeyey colkii gaaluhu kobtii uu ku urursanaa. Meel la isaga tanaagoon karo kolkuu u soo jirsaday ayuu inta faraskii hojiyey boqor Gaalgurey wuxuu ku yidhi: waxaa tahay boqor dagaalyahana oo la wada yaqaan, aniguna waxaan ahay garaad isaguna dagaalyahana oo magaciisu dheeraaday. Kolka waxaa ila quman iyada oo aan ninba ninka kala dilayn inaynu labadeenna col tusno sida uu midkan waliba ugu fogaaday tabaha dirirta iyo farda ku dagaalanka ka hor inta aanay labada ciidan foodda isdarin. Gaalgurey oo aan rabin in fulaynimo lagu maleeyo ayaa taladii Wiilwaal halhaleel u oggolaaday, isaga oo raaciyey: waan yeelay, hase ahaatee ma adigaa dhoolatuska bilaabaya mase aniga? Wiilwaal oo ay hubaal tahay in tashi cusubi ku soo kordhay ayaa ku jawaabay: baranku aragnee, adigu ku horree. Markaas baa iyada oo aan erey kale la isdhaafsan waxay labadii ciidan dareemeen Guray oo sida aar libaax baabushii u kiciyey. Isla markiiba wuxuu ciribta ku dhuftay faraskii uu ku soo dagaal tegey. Suu inta booday buu cirka galay, markaasoo ay daawatadu mooday kob dhulka iyo hawada u dhexaysa in cabbaar lagu hakiyey. Haddana bankii ayuu ku sii daayey. Marna dhirta iyo boholaha ayuu ka dulbootiyaa, marna si kadis ah ayuu u hojiyaa. Mar kale neefkii oo aad u xawaaraynaya ayuu inta dhabarkiisa ka soo meero bogga isaga dhejiyaa. In yar kadibna intuu labada lugood ciidda la helo dushiisii ku noqdaa kiiyo aan orodkiisii inaba wax ka dhimin. Mar kale warmihiisa midkood ayuu kor u ganaa, markaas buu intaanu dhulka kaga dhicin meel dhexe ka qabsadaa. Mar kale geedaha midkood ayuu waranka ku halgaadaa, qaybta birta ah oo idil intuu jiridda kaga xabaaro ayuu haddana xoog kagala soo baxaa, isaga oo weli ku jooga faraskii oo sidii u xawaaraynaya. Labadii dhinacba intii maantaa wada daawanaysay ayuu ashqaraar iyo afkalaqaad ku riday. Sidii haddaba lagu ballamay, tirtirfadkii lala yaabay ee Gaalguray waxaa lagu xijiyey kuwii Wiilwaal soo bandhigay oo noqday mid ka daranoo lala amankaagay. Daawatadii iyo labadii colba wuxuu u muujiyey tabaha fardaha dushooda iyo hubkaba loogu dagaalamo, tabahaasoo ahaa qaar ay bulshada horay u tiqiinayo kuwo cusuboo maantaa ka horow aan cidina arag. Intii uu dhoolatuska ku jiray oo dhan wuxuu Wiilwaal kolba jeedaalinayey halkii uu colkiisu tuuraa. Ujeeddadiisu waxay ahayd dhoolatuskiisa inuu ku sii wado oo banka ballaaran uu kolba dhinac u cararo tan iyo inta guutooyinkii uu sugaayey ay ciidankiisa ku soo biirayaan. Taasina sidii uu rabay ayay u dhacday markii la wada arkay fardihii reer bariga siigadoodii oo mar keliya cirkii iyo dhulkii kala qarisay. Sow xoog horlihii kolkaana Kuma soo kordhin. Dabadeed ciidankii gaalluhu halkuu tuuraa intuu isha ku xaday ayuu Weyrax cagta u rogay. Xawli la yaab leh ayuu ku gaaray goobtii uu ammaanduulahoodu dhoolatuskiisa ka daawanayey. Markaas baa waxaa la isweydiiyey, muxuu ka doonayaa meesha uu ciidanka cadowgu dhooban yahay? Muxuu talow maagan yahay? Cidina lama oga. Wuxuuse rabaa inuu ballankii ka baxo oo dagaalweynaha ka horba uu boqorka gaalaha dhegta dhiigga u daro. Gaalguray tashiga caynkaasa maba soo rogin. Xawaaraha Wiilwaalna wuxuu u haystaa inuu qayb ka yahay tirtirfadkii ay isku ogaayeen. Dabadeedna isaga oo sidaa isaga baraadla ayuu ku war helay hooto duuddheerta qaybteeda hoose kaga dheggan iyo isla markiiba waran isna hardaad ku haleelay oo xudunta bartankeeda kaga taagan. Kaas baa inta xidhmihii calooshiisa harakeeyey cadcad u rogay oo haddana dhabarkiisii ka kuday. Sow kolkaana cid walbaba uma caddaan mar aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeri doono. Hase ahaatee intii aanu faraskii ka duulin ayuu Gaalguray istiilayoo labadiisii waran midkood gacanta bidix la helay. Wiilwaal oo meel aan ka fogeyn ka muuqda ayuu ku tuuray. Isna gaashaankii uu bidixda ku haystay intuu isaga dhigay ayuu hadheen isaga dalfiyey, sidaana kaga badbaaday. Dharaartaasna waxaa sidaa ku ahaaday ka sabaan ka sabaan dagaalyahankii ay gaalluhu hasha ku maalayeen. Garaadkuna markuu hubsaday boqorkii gaallaha inay naftii daysay ayuu marada u taagay ciidankiisii iyo kuwii soo xoojiyey ee gurmadka ugu yimid. Markaasba iyagiina lug iyo farasba sidii gamuunno fallaara laga ganay u soo gulfeen oo haddiiba bankii qof iyo siiga ka dhigeen. Wakhti iskama ay lumine si deg dega ayay birta ugu boobeen guutooyin idiloo maantaa ka hor geesinimo lagu kuuyi jiray asiibtoo horadii dhigay kadib halyeygoodii markuu Wiilwaal ku hamuun tirtay. Haddii dirirtaa laga joogo ayuu Wiilwaal faanayoo gabyaana wuu ahaaye wuxuu tiriyey tixuu isku ammaanay, goobtaana uu ku taariikheeyey. Waa gabayga ugu caansan maansada tirada yar ee garaadka naga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: xalay gelin dhexaadkii miyaan gogasha soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeedhay, hanqargeeda laaya ah miyaa laabta iga guuxay. Ogaadeen gal duur iyo hadduu webi ka soo gaasay, meeshiiyo gar loo gubay hadduu garowgu eedaamay, guntadayey haddaan khaylidii labada naas geeyey asaan Weyrax nadigii gashay u gucuma aad yeeshay, gaaladii ka goor iyo ka goor riibi nagu goysay, guray maalintaan dilay colkeed inuu go'aan sheegtay. Golyaay maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay, meeshaan ka geylamay dadkii inuu go'aan sheegtay, garbidaan ku tiirsaday rag inuu gara maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay, gacan iyo in geed laga hadliyo gobonnimaan sheegtay buuri. Waxay ahayd guusha fudud ee aanu filanayn dharaartii uu Wiilwaal goobtaa kala laabtay. Waa dharaartii uu isagu gashaday baalkii dheeraa ee guyaasha badan Gaalguray uu madaxa ku sidan jiray. Waa dharaartii maalintii xigtay qorraxdii oo aan weli dhicin ay loodii bartida ceelkii soo wada gashay, iyadoo uu u hor cabbay sacii golyo la odhan jiray ee caaradka ahaa, garaadkuna uu lo'diisa ugu jeclaa. Waxay ahayd Jigjiga iyo agagaarkeeda dharaartii uu geesigaasi Soomaalida u soo gacan geliyey, halkaasoo si ay ku joogaanba ay weli ku dhaqan yihiin.